Munaafiqnimo kuma jirto, inkiraad kuma jirto. Wuxuu sheegay in asbuuc ay ka wada hadlayeen qaabkii ay u dhiman lahayd. Yacni markasta waxa iisoo qoraysay buu yiri, "Waxaan rabaa inaan dhinto, idil, isku day bal inaa idishid, aniga inaan dhintaan rabaa, caawa inaan dhintaan rabaa, berina noolaada xitaa ma rabo," waxyaabo noocaas. Booliska way yaabeen. Moobilkiisaa laga qaaday ninkii. Moobilkiisa markii message-yada la fiiriyey, maalinkay isbarteen ilaa iyo maalinkii ugu dambeysay dhimanaysay, waxayba ka sheekaysanayeen qaabkay ay u dhiman lahayd. Marmarka qaarkood wuxuu weydiinaya, "Qaabkee kuu fudud inaad u dhimatid? Seed rabtaa inaad u dhimatid?" Noloshayda intaa noolaa qof noocaas oo kalaa waa ka sheekeyn doontaa, ma islahayn? Idinkan waa maqli doontaan, ismiidaan lahayn baan u malaynaya. Ninkan gabadha wuxuuba ku leeyahayba, "Qaabkeed jeceshahay inaad u dhimatid? Ma waxaa jeceshahay dhimashada dhaqso dhaqsaha amase waxaa jeceshahay nafta inay xoogaa loogu yara silciyo? Ka waran haddii markaad dhimatid jirkaaga aan